Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen inay go'aan kaga gaadheen ololaha degmada magaalada Ceelafweyn. War-saxaafadeedkaas oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sida: markuu arkay warbixin ka soo baxday sahankii goobaha doorashada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sameeyeen degmada Ceelafweyn, markuu helay soo jeedintii iyo sidoo kale codsiga guddida amniga degmada Ceelafweyn ee ku saabsan wakhtiga ololaha, markuu la tashaday guddida howlgelinta xisbiyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashaday guddida amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu yaqiinsaday in xaaladda amni ee degmada Ceelafweyn ay u baahan tahay in la dhowro lagana ilaaliyo wax kasta oo dhib hor leh u abuuri karaa, waxa uu Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray go'aankan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in degmada magaalada Ceelafweyn aan laga qaban karin oo la doorasho. Sidaasi darteed, Komishanka Doorashooyinku waxa uu farayaa dhammaan xisbiyada, ururada siyaasadda inay fuliyaan go'aankan, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamirta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigaya xeerka 91/2023. Waxaa lagu soo gebagabiyey war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray Komishanka Doorashooyinku. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku amrayaa ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay hirgeliyaan go'aanka ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xisbiyada, ururada siyaasadda ku ilaaliyaan fulinta go'aankaasi ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.